Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janaalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ood arkaysa janaalka, waxaan filayaa Alle subxaanahu watacaala ayaa kula doonay khayr oo wax wanaag unbaad ka faa'iidi doontaa biidnillaah. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, soo dhawaada. Alxamdulilaah, Ilaahayow adigaa mahad iska leh na siiyey nimcooyin aan la soo koobi karin. Ilaahayow intii xanuunsan xanuun ka qaad, intii caafimaadka haysatana u ziyaadi caafimaadka. Alxamdulilaahi daa'iman wa abada. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino in aan ku salayno xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso cajiib ah oo laga arkay Suuratulbaqara iyo faa'iidooyinka ay leedahay suuraddan. Qisadeena maanta runtii waa qiso cajiib ah taasoo ku saabsan Suuratulbaqara. Waan ognahay qiimaha iyo fadliga ay leedahay Suuratulbaqara, umana malaynayo inuu jiro qof aan maqlin wax ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay suuraddan. Suuratulbaqara faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah qofka in ay ka ilaaliso shaydaanka, weliba ay ka ilaaliso inuu shaydaanka qofka lumiyo. In shaydaanka uu qofka dhibaateeyo ama qofkii uu lumiyo ayay ka ilaalisaa suuraddan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina ashaydaana yanfiru min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Guryihiina qabriyaha ka dhigina, shaydaanka waxa uu ka cararaa guryaha lagu aqriyo Suuratulbaqara. Haddaba haddii aad rabto inuu gurigaaga shaydaan ka ordo oo uusan shaydaan usoo dhowaanin, uu Ilaahay subxaana watacaala ka ilaaliyo shaydaanka iyo baadiyeyntii uu ku baadiyeyn lahaa, ku dadaal inaad akhriso Suuratulbaqara. Waxyaalaha kale ama faa'iidada kale ee laga helo waxaa ka mid ah suuradan barako, baraka ayaa laga faa'iidayaa. Waxaa kaleetoo ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay suuradan, qofka aqriya suuradan ee ku dhaqma ee ku camal fala, maalinta qiyaamo waa ay u shafeeci qaadi doontaa. Way kuu shafeeco qaadi doontaa Suuratulbaqara maalinta qiyaamo. Haddii aad akhrisid oo aad ku camal fashid, Ilaahay subxaana watacaala ayay kaaga shafeeco qaadi doontaa. Ilaahay oo adduunkan wuu akhrin jiray, wuu igu camal fali jiray, ayay dhihi doontaa Suuratulbaqara. Sidoo kale faa'iidada ay leedahay suuraddan waxaa ka mid ah inay qofka ilaalinayso, ee xifdinayso iyo inay iyada ku filan tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa aweyta ilaa firaashika faqra' aayatulkursi, lan yazaala macaka min Allahi xaafidun walaa yaqrabuka shaydaanun xataa tusbix. Haddii aad akhrisato Aayatulkursi markii aad firaashkaaga tagto, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku xifdinaya, shaydaanna kuuma soo dhowaanaya habeenkaas ilaa subaxii la gaaro. Sidoo kale Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: iqra'uu suurata Albaqara, fa ina akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa yastadiicuhaa albadala. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aqriya Suuratulbaqara, akhrinteeda waxaa laga helaa barako, ka tegideedana waa laga shalaayaa, mana awoodaan oo ma karaan oo uma soo dhowaadaan dadka saaxiriinta ah iyo dadka xunna. Suuraddaas qofka akhriyo waxba kama taraan sixirka, isha, waxyaalahaasoo idil. Suuraddan waa ay kaaga filan tahay. Haddaba intaasoo faa'iido ayaa laga helaa, adduun iyo aakhiraba waa ay ku ilaalinaysaa. Maalinta qiyaama ayay kuu shafeeco qaadaysaa. Adduunyada intaad joogtana shaydaanka iyo inuu ku lumiyo ayay ka hortagaysaa, waa ay ku xifdinaysaa, ayada ayaa kugu filan. Waxay kaa xifdinaysaa shaydaanka, waxay kaa xifdinaysaa isha, caynta iyo sidoo kale sixirkaba waa ay kaa ilaalinaysaa. Oo qofka akhriya Suuratulbaqara waa qof dhufays ku jiro, dhufays adag ayuu ku jiraa oo aan loo soo geli karin. Haddaba ku dadaal inaad akhriso Suuratulbaqara, waayo adduun iyo aakhiraba waa ay ku anfacaysaa, waa ay ku ilaalinaysaa, gurigaada ayay ku ilaalinaysaa, ilmahaada ayay ku ilaalinaysaa, shaydaanka, insiga iyo jinnigana waa ay kaa xijaabaysaa. Qisadeena maanta waxa ay ku dhacday gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaan aad iyo aad u jeclaa in aan gato dhul. Riyadeyda waxay ahayd inaan dhul gato. Aniga oo aan kun haysanin oo aan waxba haysanin ayaa waxay tiri waxaan iska jeclaan jiray oo iskaga riyoon jiray inaan dhul gato.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacda, ayay tiri, anigoo akhrinayo Suuratulbaqara, markii aan Suuratulbaqara dhameeyey inaan ducaystay oon Alle subxaanahu watacaala ku baryey inuu isiiyo dhul, iina fududeeyo in aan helo dhul. Waxay tiri gabadhan, ducadaas Ilaahay ayuunbaa igu ilhaamiyey maalintaas. Suuratulbaqara ayaan akhriyey oo aan dhameeyey maalintaas, kadibna waan ducaystay. Waxaana ku ducaystay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu isiiyo dhul aan aniga leeyahay, waayo aad ayaan u jeclaa dhul aan mulkiyadiisa leeyahay inaan helo. Markii aan saas sameeyey oo maalinta koowaad aan akhriyay Suuratulbaqara, kadibna si kadis ah Ilaahay subxaana watacaala ay igu soo dhacday inaan baryo, ayaa waxay tiri aad ayaan uga helay baryadii aan Ilaahay baryay. Markaan Ilaahay baryay khushuuc ayaan dareemay, ayay tiri gabadhan. Waxaa dhacday maalinkii xigana in aan akhriyo Suuratulbaqara, kadibna aan ducadii kadib mariyo. Haddana maalin saddexaad ayaan sidaas sameeyey. Markii aan 3 maalin Suuratulbaqara akhriyay ee aan dhameeyey maalin walba, kadibna aan Alle subxaanahu watacaala baryay in uu ii sahlo guri ama dhul aan aniga leeyahay, wallaahi gabadhan waxay tiri qof aanan filaynin iyo meel aanan ka filaynin ayaa wuxuu igu wareejiyey boos guri oo dhisan oo iib ah. Qof qaraabada ka mid ah oo waxba noo dhexeynin, xiriir gooni ah iyo wax naga dhexeeyna ma jirin, ayaa wuxuu yidhi gurigaas adiga ayaan kuugu talagalay, adiga ayaan ku siiyey. Qofkaas muu ahayn qof aan ka filayay. Yacni Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu awoodaa. Markii aan baryayey waan ogaa awoodiisa, laakiin sidaan degdegtan ayaad ku helaysaa isma lahayn. Qof familkeyga qaraabada ka mid ah ayaa igu wareejiyey boos uu dhistay oo cusub oo guri qurxan ka dhisan ayuu furihiisa igu wareejiyey, magacaygii ayuu ku qoray. Waxay tiri waan rumaysan waayey. Isla markii Alle subxaana watacaala ayaan sujuudu shukri u tukaday, waxaana dareemay qiimaha ay leedahay Suuratulbaqara iyo sidoo kale baryada Ilaahay la baryo faa'iidada ay leedahay. Keliya 3 maalin oo isku xigta ayaan maalin walba akhrinayay oon dhameynayay Suuratulbaqara, kadibna Ilaahay waxaan ku baryay inuu isiiyo boos ama dhul. Subxaan Allah, 3 maalin gudaheeda Ilaahay riyadeydii uu iigu rumeeyey. Ma islahayn sidaan degdega ayaad ku helaysaa, sidaan fudud ayaa ku helaysaa. Qofka isiiyeyna isma lahayn qofkaas ayaa wax ku siinayo, laakiin Alle subxaana watacaala ayaa iisoo qasbay. Alle subxaanahu watacaala awoodda uu leeyahay, haddii uu dhaho waxaan isla hadda ha dhacaan, waa ay dhacayaan. Ilaahay fadligiisa ayaan ku helay, ayay tiri, iyo fadliga Suuratulbaqara iyo ducadii aan ducaystay ee aan baryay Alle subxaanahu watacaala. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Udcuunii astajib lakum", war i barya aan idinka ajiibe. Haddaad Ilaahay subxaana watacaala barido, waa uu ka ajiibayaa baryada iyo ducada. Waana bakhiil qofka naftiisa ka bakhiilayo inuu dhaha Ilaahayo waxaan isii, Ilaahayo sheegan isii. Bal haddii aad naftaada ka bakhiilayso inaad Alle subxaana watacaala barido, qofkaas qof qof kale wax u qabanaa ma ahan, oo waa qofka dunida ugu bakhiilsan. Marka Ilaahay subxaana watacaala aan barino inuu khaatimada noo wanaajiyo, aan ku dadaalno Suuratulbaqara si ay maalinta qiyaamo, maalinta la ooman yahay, noogu shafiico qaado, nooga ilaaliso caa'iniinta, saaxiriinta, shayaadiinta, iyo sidoo kale nooga ilaaliso shaydaanka inuuna baadiyeeyo ama uuna dhumiyo. Suuratulbaqara waa suurad weyn, waa suurad aad iyo aad u qiimo badan. Haddaba aan ka faa'iideysano, walaalaha sharafta leh, aana ku dadaalno mar walba inaan duceysano Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakhiraba meel wanaagsan inuu gaarsiiyo. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku egyahay. Haddaa halkan soo gaartay muuqaalka, like saar si uu walaalo badan u gaaro. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhowow. Haddaa horey nula joogto, waad mahadsan tahay. Waana mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Qaybta hoose commentigana aan ku nooleyno oon ku xusno xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin, wasalaamu calaykum.